Bismi illaahi الرaxmaan الraxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allah wslama calaa nabiyina Muxamed waaalihi wasaxbihi ajmaciin. Qaala: wma jacaltu lahu fiihi alkhiyaara fi caqdi nikaaxi huma xadatha biha falahu alkhiyaar ila aakhirih. Intaana midaan bilaabintii hore xoogaa madmadow baa ku jiray. Marka qowluhu qaala fi latii nakaxat bigayri idni waliyiha fa nikaaxuhaa baatil buuri. Naagtii nin guursatay iyadoon weli aan lahayn, macnaha waxaan ku xisaabi karnaa weli la'aan bay guursatay ama weli aan weli ahaanay ay sheegatay inuu weli u yahay. Naagtaas oo bigayri idni waliyihaa guursatay haddii loo galmoodo, fain masaxaa falaha almahru bima staxalla min farjiha walam yaruddahu bihi calayha. Walam yaruddahu, nabiga maharkeedii ma celin, bihi bisababihaa calayha, oo mahar malihid ma dhihin ee mahar buu u yeelay. Wahiya alatii garathu, ayadaana macnaha dhagartay. Maca daalika haddii loo galmoodo mahara yeeshatay, fahuwa maharkii fi nikaaxi asaxiix aladii lizawji fiihi alkhiyaar awlaa an yakuuna lilmar'a. Nikaaxa maca alcayb ah oo zawjkana khiyaar loo siiyey inuu naagtaa sideeda ku wato ama uu iska fasakho, inay mahar lahaataahu ayadaa ka habboon midda biduuni idni waliyaha guursatay. Sidaasuu u jeedaa. Darsigeena aan laabana. Qaala wuxuu uri: wamaa jacaltu lahu, waxaan u yeelay ninkii, fiihi fi lcaqdi alkhiyaar aan u yeelay. Wamaa jacaltu lahu fiihi fi lmaradi alkhiyaara aan u yeelay fi caqdi nikaax huma xadatha biha falahu lkhiyaar buu leeyahay. Yacni ninkii haddii naagti uu guursado qabla dukhuuli bihaa oo bisababi alceyb khiyaar loogu yeelay hadday hore u jirtay, huma xadatha bihaa, wixii qabla nikaax, wixii qabla dukhuul khiyaar loogu yeeli jiray oo ceebtii ahayd haddii laga helo bacda adukhuul, haddii laga helo, nin baa naa guursaday, ceeb min mawaanic nikaaxay leedahay, min mawaanici min faskhi nikaax ay leedahay oo baras oolay ay qabtaa. Markii loo galmooday kadib baa cudurka ku dhacay, uma xadatha bihaa, maradkii baa dib uga dhacay. Marka falahu lkhiyaar buu leeyahay. La dhihi maayo naagtan wuxuu cudurkan ku yimid adinkoon isqabtaan, marka faskhi malihidin ama talaaq ama sideeda ku haysa la dhihi maayo. Siduu u lahay khiyaarka ceebta qabla nikaax hadduu ahaa, hadday ceebta qabla nikaax ahayd sow khiyaar u lahay, yaa cudurkii hadduu bacda nikaax yimaadana uu khiyaarka u leeyahay, lianna dalika almacnaa qaa'imun fiiha. Macnaha awal fasakha looga yeelay qabla alcaqdi iyo bacda alcaqdi waxba isma dhaamaan, oo naagtii waxa weeye nafsi tashmaizu minhaa mar haddii juudaam iyo baras iyo lagu arko. Waa lixaqihi fii dalika, midkaas xaq uu leeyahay waay, waa iyo lixaqihi fiiha iyo xaqi lwalad. Naagtan cudurkan qabto haddii ilmo laga dhalo, waxa weeyaan waxaa loo fasakhaa ninkii naagta qabay iyo carruurta imaan doona ilaalinteeda loo fasakhaya. Marka khulaasatu qowl jumladan waxay u jeedaa cuyuubtii qabla nikaax jirtay haddii uu nikaaxa dhacaa iyadoo ceebti joogta fasakh loo sii jiray, haddii labadii oo isqabta ay gadaal ka timaado, qofka iyadoo iska fiyow buu ninkan guursaday, kadibaa juudaam ku dhacay ama baras, marka waa laga fasakhi karaa, waa la fasakhi karaa. Qaala Almusayri: qultu ana waxaan idhi: kadalika, sidaas oo kale weeyaan, maa fasakha caqda nikaaxi alamati, addoonta nikaaxeeda fasakheedana waa la mid, min aطawli, min ajli tawli loo fasakho.
Idaa xadatha tawlkii hadduu yimaado bacda anikaaxi fasakhahu, liannahu almacnaa aladi yufsakhu annikaax aw aladi yafsakhu nikaax. Marka middaa waxaa dhex gashtay Musani, wuxuu leeyahay naagtii haddii iyadoo la qabo cuduryaashii faskhaga ku sugan lahay, cuduryaashii faskhaga keeni lahay ay ku dhacaan oy soo diriyaan, ninkii waxaa tiri Imaamu Shaafici ou fasakhow leeyahay. Anigana saasoo kale waxaan leeyahay naagtii hadduu ninkii xurka ah oo muslimka ahay haddii uu maharkii naag xur e waayo, wa khaafa calaa nafsihi alcanata, ou addoon guursado, kadib ou hodan noqdo, tanaad noqdo, nikaaxi waa fasakhmaa buu leeyahay. Baynamaa Imaamu Shaafici waxaan ku soo marnay caqdiga bidaayadiisa, ibtidaa'iyadiisa, istimraaradiisa waa ka duwan tahay. Ninkii haddii min ajli cadami istiaacati tawli lxura uu kari waayo u guursado addoon, kadib xoolo u holo, addoontiisa waa qaba oo yiri, saasuu Shaafici yiri. Ninkan wuxuu leeyahay Musani, anigana fursadaana u faa'iidsana, ninka haddii min ajli faqrihi ou naag addoon u guursaday, kadib xoolo u helo, sababtii waa la waayey, naagtii way fasakhmay buu leeyahay. Qaala Shaaficiyu wakadalika hiya fiihi, wakadalika hiya mar'adii fiihi fi rajuli, sidaasay ku leedahay. Yacni low xadathat alamraad fi rajuli bacda ziwaajihima wa dukhuulihimaa aw adukhuuli fi maa baynahuma, kadib aa ninka cudur ku yimid, cudurkii maalan dakarkiyaa laga gooy, ama waxaa ku timid ninkii awal awoodda lahaa wixiisa waa istaageen, ama baras iyo juudaamaa ku dhacay. Sow ninka khiyaar uu lahaan lahay naagta hadduu ku yimaado aydna ku leedahay. Fa in ikhtaarat firaaqahu, hadday doonto ninkan cudurka gadaal kaga dhacay, hadday doorto inay faaruqdo qabla almasiisi, intaanan oo loo tegin, falaa mahra walaa mutcata, liannahu min طarafiha, firaaquu ka yimiday. Fain lam taclam xataa asaabahaa, ninkii waxa weeyaan cudurkii baa dib uga dhacay bacda nikaaxu cudurka ku dhacay, mana ogaanin, markaasuu u galmooday. Fakhtaarat firaaqahu, kadib ay ogaatay, waxay tiri aniga kuma qabay, waa iska kaa fasakhay. Falaha almahru maca alfiraaq, maharkii oo loo magacaabay leedahay, iyadoona firaaqina iskale waa ina furay, maharkeedana way ka qaadanay, lianna cilat alfiraaq minhu wahuwa almarad. Ayib, marka falaha almahru, mahru milihaa waay, musamihi ma ah. Waladii yakunu fiihi mithlu اratqi biha an yakuuna majbuuban, faukhayiruhaa makaanaha, wa ayuhumaa tarakahu aw wati'a falaa khiyaara. Wuxuu leeyahay waladii yakuunu bihi, ninka waxa ahaanayo oo mithlu radqi biha u dhigmo, naagti inay la farjigeeda ku xiranto waxaa la mid eh ninkine an yakuuna majbuuban, ninkiina inuu guski ka go-an yahay. Marka labada ceeb waa isu dhigmaan, liannahu radqiga macnaheeda meel wax laga geliya mala naagti, wabitaali waxa waaye wujuuduhaa ka cadamiha. Ninkiina haddii asigii laga gooyo, wujuuduhu ka cadamihi, wax uu naagti dhaama ma jirto. Marka sidii markii radqi qabto ou khiyaar u leeyahay, yay ayadana markuu ninkaa majbuub ou yahay you khiyaar u leedahay. Fa ukhayiruhaa makaanahaa, makaana radqi yaan ayadana u khiyaar gelinaya majbuub markuu yahay. Sidiin u khiyaar geliyay ninka naagta radqi markuu ku dhaco, yaa naagtina u khiyaar gelinaya ninka markii dakarka laga gooyo. Wa ayuhumaa tarakahu, ninkii ka tago, waxaa leeyi naagtii ninkaagii dakarkii aa laga gooyey, waxba kama qabo bay tiri, sidiisaan ku haysana, falaa khiyaara laha. Ama naagtii waxaa leeyi barasaa ku dhacay, dhib mala buuri, falaa khiyaara lahu. Aw watia, ama waa u tagay naagtii oo cudurkii ku og yahay you u galmooday, raalinimay macnihii ka dhigan tahay. Raalinimada midna waa ficil, midna waa qowl.
Wa qaala fi lqadiimi fain xadatha biha falaha alfasku walaysa lahu. Wa qaala ashaaficiyu fi madhabihi alqadiim in xadatha bihi, ninkii haddii cudurkii kusoo diriyo, falaha alfasku. Laba isqabtay baa ninkii cudur ku yimiday oo cunadii raganimadii laga waayay ama jabiyaa ku dhacay ama baras, naagtii fasakhay leedahay. Ayb, walaysa lahu buuri qadiim. Ninkii haddii naagtiisa ayagoo isqabaan waxaan ku yimaadaan, naagtii ninkii ma fasakhi kara, lianna waxaa lagu leeyahay asiga talaaq buu ku fasaxi karaa ayada, laakiin maadaama aysan ninkii furi karina fasakha loo saamaxay. Qowlka qadiimka caqli wa. Qaala almusaniyu qultu ana awlaa liqowlihi awlaa biqowlihi inahumaa sawaa, inahumaa almar'atu wa zawju sawaa fi lxadathi, waa ku egyihiin wixii ceeb gadaal ka yimaado ina nin iyo naag loo naagtiina fasakh in loo ogolaado ninkana loo diido siduu qadiimka yahay ma aha. Marka Imaamu Lmusani maadaama qowlka qadiimka daciif uu yahay inuu isku dhibo maba ahaynba, liannahu waxa waaye qowlka qadiimka haddii jadiid yudaaduhu la helo, jadiidka hor yimaado, in Imaamu Shaafici loo tiiriyo maba, in layska dhaafay ahayd. Laakiin hal xaala hadduu Imaamu Musani uu soo guurinaya qadiimka, liannahu idaa tarajaxa alqadiim cala aljadiid naqli qadiim waa sax. Ama hadday Musani la raajax noqoto, qowl Imaamu Shaafici fi lqadiim ou raajax la noqdo, inuu soo naqlina waa leeyahay. Laakiin qowlkii qadiimka haddii laga raajaxsan yahay in lasoo celceliya ma ahaynba. Wa qaala inahumaa sawaa fi lxadathi kamaa low kaana fiihi sawaan qabla alxadath. Hadday cuyuubtan ku timaada labada zawjeyn intaan isnikaaxsa intaan isu galmoonin ka hor, waa isnikaaxsadeen qabla addukhuul baa cudurkii la arkay, labadooda khiyaaray lahaayeen. Haddii cuyuubta ay timaado bacda alcaqdi wa bacda adukhuulna waa lamid, labadoodii fasakh ay leeyihiin. Ayb, qaala shaaficiyu waljudaamu walbarasu fi ma zacama ahlu lcilmi biاطibi yucdi walaa takaadu nafsu axadi tatiibu bian yujaamica man huwa bihi walaa nafsu imra'atin bidalika minhu. Wuxuu leeyahay judaam iyo baras fii maa zacama ahlulcilmi, waxay yiraahdeen ahlulcilmi biibi, dadka ibiga cilmi kule waxay yihaahdeen yucdi, judaamka iyo baraska waa laysku reebtaa. Judaamka waaba min akthar alamraadi cadwa, walidaalika fira min almajduumi firaaraka min alasad buu nabi yiri. Laakiin baras ma laysku reebtaa? Midaasaanan cilmi u haynin. Ayib, marka haddii cudurkii ay naftana diiday, haddana dheeraad ay tahay cudur laysku reebo kara inuu yahay, khiyaar in layska siiya fasakh warka maba jooga. Walaa takaadu nafsu axadin, qof naftiisa uma dhowo oo macnaha ma sigayso ama lama helayo, tatiibu ay ku wanaagsanaanayso, bian yujaamica inuu jimaaca man huwa bihi, nin naftiisa raalli ku in la helo waa yar tahay. Walaa takaadu macnaha waxaa yar in la helo qofii naftiisa ay ku kalsoon tahay, ay macnaha ay ogoshahay qof cuduryaashaas qaba inuu u galmoodo, ama nin haada ama naag. Walaa nafsu imra'atin, naagti nafteedina raalli kuma noqonayso, bidalika minhu min arajuli, hadduu rajulka qabana naagti inuu nin saas u galmoodo raalli kuma noqonayso, ninkana naag cudurkaas qabta inuu u galmoodo raalli kuma noqonayo. Ayib, wa ama alwaladu faqalamaa yaslamu. Haddana waladka qofka judaamka iyo baraska qabo ay u dhalo badanaa kama badbaado cudurka, waa layska dhaxlaa buu leeyahay.
Waa amraad wiraahiya. Fain salima adraka dalika naslow, haddayba dhacdo xataa inuu waladkeeda oo koobaad uu ka nabad galo, hadhow fariciisa dambaa laga heli karaa waladkii waladkiisa iyo wixii kasii dambeeyey. Wanas'al allaha alcaafiya buu Ilaahay baan ka magan galnay. Wاljunuunu walkhabalu laa yakunu macahumaa ta'diyat lixaqi zawjin walaa zawjatin bicaqlin. Wاljunuunu walkhabalu, waalida iyo waalida wax lamide. Khabalka waa nooc min aljunuun, waa xoogaa buu ka roon yahay, fasaad alcaqliga la yihahda. Laa yakuunu macahumaa, ninka waalan ama gabadha khabalka qabto ma dhici karta ta'diyatun lixaqi zawjin inay gudato. Qof waalan zawjkeeda ma ateecayso, maba ogaba inay dadka ugamaba duwanaba asiga dhan. Walaa zawjatin walaa walaysa macahumaa ta'diyatu lixaqi zawjatin bicaqli. Zawja caqli qabto nin waalan xaqiisa xaqeeda ma gudi karo. Ayib, wala imtinaacu min muxaram, qofka waalan wax muxaramena kama reebtoomayo. Hadduu rabo khamr waa iska cabaa, khanziir waa iska cunaa, haddii rabo waa u galmoona, hadday naag tahay waa loo galmoona, waxay diidayo muxaram maleba. Marka qofkaasee loo qabi karaa waa. Waqad yakuunu min milihi alqatlu, waxaaba dhici karta inuuba ku dilo ninkii. Hadiiba nin waala naag lagu daro, caawo markii guriga albaabka xirtaa inuu kow ka siyaabaa dhici karta. Ayib, waliwaliyihaa mancuhaa min nikaaxi lmajnuuni kamaa yamnacuhaa min gayri kufin. Waliwaliyihaa, gabadhi ninkii walaayadeeda le wuxuu leeyahay mancuhaa inuu ka reebay min nikaaxi lmajnuuni kamaa yamnacuhaa min gayri kufin, niman u qalmin sow xaq u lahay gabadha wilaayada uu leeyahay inuu u diido, ayadaa raalli ku ah. Nin waalanay tiri, ninkan waalan waaba raba ha laygu daro. Ninkii oo walaayadii la xole, maya, ceeb bayna nagu tahay, adigana kuuma qalmo, maanta baad hadda raalli ku tahay, birrina waad ka shallaaynaynaa. Sidaasuu heli karaa inuu u diido. Laakiin waxaa la yidhi waa wixii bimaa alcuyuub alatii tarjicu calayhima. Laakiin nin oo ciniin ah oo aan naag wax u tari karin ama dakarka ka go-ay haddii raalli ku noqoto, weligama diidi karo, liannahu mowduucaas ayadou khuseeya, asiga ceebkuma ah. Nin laguma ceebeeyo gabadhaada ninka qabo wax ma taraayo, naag ma jimaaci kara, ninku ceebeynaya ma jirto, ayadaana raalli ku noqotay, taas ma diidi karo. Ayib, taa waa garan. Fain qiila fahal min xukmin baynahumaa fiihi alkhiyaaru aw alfurqatu, waa cibaaro iska sideeda u qallafsan. Wuxuu iri fahal min xukmin baynahumaa, wax xugum oo ayaga u dhaxeeya ma jiraan, fiihi fi lcaybi alkhiyaaru alfurqa, yacni wax kale, xugum kale oo ceebtan lamid ah oo ninka khiyaar u leeyahay inuu raalli ku noqdo iyo inay kala tagaan, wax lamid e ma jiraan? Saasaan u fahmay. Jawaabtaa laga garanaa. Qiila nacam, almuuli yamtanicu min aljimaaci biyamiinin low kaanat calaa gayri ma'hamin kaana طaacat allahi anlaa yaxnatha. Almuuli ninkaa naagtiisa ka dhaartay, liladiina yu'luuna min nisaa'ihim tarabusu 4 ashhur, muuligaas yamtanicu min aljimaaci biyamiinin buu wuxuu leeyahay. Ninkii wuxuu leeyahay naagtiisa uu leeyahay, Ilaahay baan ku dhaartee, 4 bilood ama 5 bilood kuu galmoomaayo buuri. Wixii 2 bilood iyo 3 bilood iyo 4 bilood wixii ka yar wax ka soo qaad ma leh, laakiin 4 ashhur wamaa zaada hadduu ka dhaartay inuu xaaskiisa u galmooneynin, ninkaas muuliya la yidhaahdaa. Low kaanat calaa gayri ma'hamin, dhaartaas waxa lagu dhaartay haddii waxaan lagu dambaabaynin ay ahaan lahayd, kaana taacatullaahi waxay noqon lahayd, Ilaahay daacadiisa waxay ku jiri lahayd allaa yaxnatha. Wuxuu ku dhaartay hadduu yidhahdo wallaahi baan ku dhaartay inaan Aan soo cumraysanaya. Ina saas loo fuliyo dhaartaas daaca ilaahayaa ku jirto, liannahu naftaadii baad wax wanaagsan aad ku qasabtay ay noqonay. Laakiin tan hadda dhaarteeda inuu xaaskiisa ka dhaarto inuusan ugalmoonayn 4 bilood iyo wax ka badan, daaca ma aha, ma'tham waay. Marka ma'tham uu ku dhaartay, wax dembi laga helayo uu ku dhaartay awgeed, fa urakhisu lahu, waxaan u ruksaynayaa fi lxinthi bikafaarati alyamiini, in la yidhaahda dhaartaadii buri, kafaaratulyamiin oo la yaqiinayna iska bixi, naagtaadana u laabo. Ko fain lam yafcal, hadduusan samayno, yiri dhaartayda ma burinaani, shantii biloodoon ka dhaartayna u tegi maani hadduu yidhaahdo, wajaba calayhi alaaq, alaaqa waajib ku ah. Marka waxaa leey alliq aw nutalliq calayk, qaadigiyaa dhahay ama alaaq ama anigaa kaa furaya baa la leeyahay. Marka waa ku qasban yahay inuu furiyo. Waalcilmu yuxiitu biana adarara bimubaasharati alajdami waalabrasi walmajnuuni walmakhbuuli akharu minha bitarki mubaasharati almuuli maa lam yaxnath. Waalcilmu yuxiitu hadduu yihahdo, wa min almacluumi ay ka dhigan tahay, biana darara, dararka ka imaan kara bimubaasharati alajdami, qofka juudaanta qabo oo lala dhaqmo, iyo walabrasi walmajnuuni walmakhbuuli, dararka ka imaan karo yaa akharu minhaa ka badan bitarki mubaasharati almuuli, ninka naagtiisa ka dhaartay inuu u laabto, inuu naagtiisa ka dhaarto uu ka tago, dararka ka imaanayo waxaa ka badan dararka ninkan naagta ama ninka cudurkan qabo in la yihahdo mubaashar maa lam yaxnath. Macnaha wuxuu u jeedaa in ninkan juudaamka qabo lagu qasbo, labada zawjeyn oo midkood juudaan qabo in lagu qasbo inay isla mubaasharoodaan, dararka ka imaan kara yaa ka weyn ninkii muuliga ahaayoo naagtiisa ka dhaartay inuu mubaasharadii u laabto oo talaaqiya ka dhacayo, dararka ka imaanaya laba kala tagtay noqonay. Marka midkaas haddii loo daayo oo la yidhaahdo ama talaaqaadii ama keen ama dhaartaadii ka run sheeg, haddii la yidhaahdo ou dhaartiisa ka run sheego, naagtiyaa ka furmayso. Marka dararku dhacayo waxaa weeyaan firaaqu zawjatihi. Midkan haddii la yidhaahdo naagtaadi la mubaasharay oo haddee fasax malihid, waa ku qasban tahay haddii la dhihi lahaa, dararka ka imaanayaa ka badan ninkaa muuliga oo lagu qasbo. Marka haddiiba muuligi loo fasaxay inuu daartiisa ku adkaysto oo naagta ay kala tagaan, ninkaana in loo fasaxa oo fasakhi loo ogolaado naagta inay ku kala tagaan. Meeshaas waa laqbada halkaasaa jirta, cibaarada waa iska badan tahay. Ayib. Qaala shaaficiyu walow tazawajaha calaa annaha muslimat faإida hiya kitaabiyat kana lahu faskhu nikaaxi bilaa nisfi mahrin. Nin baa naag soo doontay, waa lagu nikaaxiyey, wuxuuna umalaynayaa muslimad inay tahay. Waxaa caddaatay bacda nikaax kitaabiya inay tahay. Kaana lahu faskhu nikaaxi. Kitaabiya waa u bannaan tahay inay guursato, inuu guursado, laakiin ani muslimadaan rabaa buuri, waad i khiyaanteen, khiyaanadii daraaddeed baa nikaaxi u fasaqayaa. Nikaaxii oo qabla dukhuul ahaa, maharkii la magacaabay nisku lahaa laheedna malaha, lianna alfaskha min jihatihaa. Walow tazawajaha calaa annaha kitaabiyat faidaa hiya muslimat, cagsigeeda waay, lam yakun lahu malaha faskhu nikaaxi liannahaa muslimadii khayru min kitaabiyatin. Saa weeyaan. Marka waxaa la leeyahay Naagta hadday aada muslimnimo aada kitaabinimaad u guursatay, muslimay soo baxday, wixii aad malaynaysa wax ka fiican, laakiin fuqahay leeyihiin maaha, kama fiicno. Waxa weeyaan haddii naagtii aada kitaabiye aada rabtay inaad guursatid oo markaa addoonna kuu ah inaad ay muslimo ku soo baxday, waxay leeyihiin markii suuqa loo fiiriyo kitaabiyada yaa muslimada fii bacdi axyaanka lacag badan. Gabadhan oo aada nikaaxisid oo muslimada inta kaa soo dooran karta waa muslimiin, baynamaa kitaabiyadan muslim iyo gayri muslim oo kitaabi ah soo doonan karo. Marka dalabkeeda fi lkitaabiya akthar min alabi annaas lilmuslima, sidaasay qola ka fiiriyeen. Laakiin qowlkaas waxaa waaye wax macno weyn ma laha. Qowlkaas wuxuu imaan karaa hadday muslimada iyo kitaabiyada ay addooman yihiin waaye, laakiin hadday xur yihiin waxaa weeyaan fi kuli alaxwaal muslimada yaa wanaagsan. Qaala almusaniyu hada yadulu cindii calaa ana alamata ida ishtaraaha calaa anaha nasraaniya faasaabahaa muslimatan anahu laa khiyaara lahu. Yacni hadalkii oo Shaafici hadalaa iiga baxay buu leeyahy Musani. Wa hada yadulu cindii calaa ana alamata addoontii ida ishtaraahaa hadduu soo iibsado addoon calaa annahaa nasraaniya inay tahay addoon nasraaniya inay tahay u maleey kusoo gata, fa asaabahaa waxay ay noqotay muslimatan annahu laa khiyaara laha, addoon muslimad ahay noqotay, liannahu tii hore uu qiyaastay. Wain ishtaraa nasraaniyun jaariyatan calaa annahaa nasraaniya fa asaabahaa muslimatan fashiraau jaa-izun fi qiyaasi qowli Shaaficiyi. Nina oo nasraani ah yaa gabar soo iibsaday jaariya, wuxuuna u maleeyay calaa annahaa nasraaniya fa asaabahaa muslimatan, ay fadaharat muslima. Asaabahaa bimacnaa waa u galmooday ma ah, bimacnaa wajadahaa muslima, asaabahaa bimacnaa wajadahaa muslima. Fashiraau jaa-izun fi qiyaasi qowli Shaaficiyi. Oo ninkaas nasraaniga ah muslimad waa soo gada karaa, laakiin watubaacu calayhi saakiran, asoo dullaysan aleen. Walan yajcala allahu lilkaafiriina cala lmu'miniina sabiila. Adigoo gaal ah oo kitaabi ah gabar muslim ah milki kuma yeesha kartid. Marka gad aa laleeyahay, hadirtaa milkigaada ka bix, nin muslim ah ka gad. Saakiran yani raqma anfihi xataa yuctu ljizyata can yadin wahum saakiruun. Sadiyan asoo yani mamnuucan ah min iraadatihi, saasaa ila tahay. Fain ishtaraahaa calaa annahaa muslima faidaa hiya nasraaniyat falahu an yaruddahaa fi qiyaasi qowli Shaaficiyi. Fain ishtaraahaa ninkii hadduu soo gatay jaariyadii calaa annahaa muslima inay tahay addoon muslimad ah, faidaa hiya nasraaniyay noqotay, falahu muslimku wuxuu leeyahy an yaruddahaa inuu celiyo fi qiyaasi qowli Shaafici. Macnaha hadduu ninka muslim yahay waay, laakiin ninka nasraani hadduu yahay oo wuxuu soo gatay muslimo uu haystay nasraaniya ay soo baxdo, laa cibrata biqowl bimaa danahu. Marka arrinta sidii aa lagu socodsiinaa. Wallahu aclam, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamedi waaalihi wasaxbihi ajmaciin.